Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada dhacdooyinkii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu idiinla wadaagi doonaa warbixino ay ka mid yihiin Jarmalka oo joojiyey dhoofinta hubka ee uu dhoofiyey Israel, UK oo weli taageero sirdoon siisa ciidanka Israel, taasi oo qayb ka ah xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ay halkaasi ka wadaan maamulka Israel, Ruushka oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilaabay bariga Yurub, iyo Suudaan oo soo riday diyaarad ay leedahay Imaaraadka Carabta, taasi oo saanad ciidan u waday caloosha ushaqaystayaasha RSF. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz ayaa ku dhawaaqay in Jarmalka ilaa amar dambe uu joojinayo dhoofinta qalabka ciidan ee loo dhoofiyo Israel, kaasi oo loo adeegsan karo Marinka Gaza, isagoo walaac ka muujiyay xaaladda dadka reer Gaza ee la kulmaya gaajo, taasi oo ay sababtay godoominta ay Israel halkaasi kusoo rogtay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii warbaahinta Israel ay sheegtay in golaha ammaanka ee maamulka Netanyahu uu ansixiyey qorsho guud ahaanba lagu qabsanayo Gaza, iyada oo laga bilaabayo marka hore magaalada Gaza si halkaasi looga saaro ku dhowaad 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Sanadkii 2023kii Jarmalku waxa uu Israa'iil siiyey 47% hubka ay soo dejisato keliya, waxaa ka badan Maraykanka oo ah 53%. Keliya sanadkii 2023kii Jarmalka waxa uu ogolaaday Israa'iil inuu dhoofiyo hub qiimihiisa uu ku kacayo 326.5 milyan oo dollar. Nicaragua ayaa dacwad ka dhan ah Jarmalka u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, iyada oo ku eedeysay inuu ku lug leeyahay xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Slovenia ayaa toddobaadkii hore noqotay waddankii ugu horreeyey ee Midowga Yurub ka tirsan oo cunaqabateyn huba saaray Israel. Dalal ay ka mid yihiin Sweden iyo Netherland ayaa ugu baaqay EU-da in ay hakiso heshiiska ganacsi ee ay la leedahay Israel, iyadoo la tixraacayo godoominta Gaza iyo mamnuucidda gargaarka bini'aadamnimo ee ay halkaasi Israel saartay. Warbixin ay The Times soo xigata ayaa sheegtay in Britain ay weli diyaaradaheeda basaaska ee ay xog ururin ka sameeyaan gudaha Gaza, islamarkaana xogtaasi ay la wadaagto Israel, iyadoo ay xusid mudan tahay in xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israel iyo UK uu xumaaday kadib markii UK ay ku dhawaaqday in ay aqoonsan doonto dowlad Falastiini ah marka la gaaro bisha Sebtembar ee soo aadan. Duulimaadyadani ayaa waxa ay ka bilaabmaan saldhigga RAF Akrotiri ee ku yaalla Qubrus oo keliya 47 daqiiqo u jira Tel Aviv. Waxaa la fuliyey boqolaal kormeer intii uu socday xasuuqa Israel ka wado Marinka Gaza. Wasaaradda difaaca UK waxa ay ku dooday in duulimaadyadeedu ujeedadeedu ay tahay samata bixinta lahaystayaasha, balse khubarro hore iyo ilo sirdoon ayaa sheegay in xogtaasi loo adeegsan karo weeraro ka dhana Xamaas ee aanay ahayn mid loo adeegsado samata bixinta maxaabiista. UK oo ka tirsan isbahaysiga sirdoonka ee Five Eyes ayaa lagu tilmaamay uruuriyaha ugu weyn ee xogta ee Bariga Dhexe. Saldhigga RAF Akrotiri ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid u shaqeeya qaab qarsoodi ah, iyadoo dowladda UK ay xanibtay su'aalo ku saabsan isticmaalka Israa'il ee saldhiggaasi. Ciidanka cirka ee Suudaan ayaa lasoo sheegaya inay soo rideen diyaarad laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo looga shakiyey in ay siday ciidan calooshood u shaqaystayaal ah iyo agab ciidan oo loogu talagalay kooxaha hubaysan ee fallaagadaha ee RSF. Dhacdadan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Nyala ee koonfurta Daafuur ayaa sii horisay xiisadii horeyba u taagneyd ee u dhexaysay Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafkan ayaa muujinaya xaaladda sii xumaanaysa ee ka dhex aloosan labada dal xilli uu la socdo dagaalka ka jira gudaha Suudaan, kaasi oo ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye oo ay ugu horreyso Imaaraadka Carabta. Ugu dambayntiina, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa galay hawada dalka Lithuania oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga NATO, iyada oo ciidanka Lithuania ay ku guuldaraysteen inay soo ridaan diyaaradahan aan la shaacin halka ay ku dhaceen. Xaaladan ayaa sababtay in Lithuania ay codsi rasmi ah u dirta NATO oo ay u soo jeediso in nidaamyo difaac oo awood u leh in ay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la keeno dalkeeda, taasi oo ay u aragto in ay ka hortagi karaan weerarada laga baqsan yahay in ay kaga yimaadaan dhanka iyo Moscow. Warbixin aan shalay baahina ayaan ku sheegnay Ruushka in uu qorshaynayo weeraro uu ka geysto dalalka bariga Yurub ee xuduudda leh Ruushka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Finland iyo Lithuania, kuwaasi oo horeyba go'aan ugu gaaray inay ka baxaan heshiiska caalamiga ahaa ee miinooyinka, iyagoo hadda go'aan ku gaaray in ay miinooyin culus ku xidhaan xadka ay la wadaagaan Ruushka. Waxay u muuqataa fariintii ugu horreysay ee uu Ruushka u dirayo NATO, wuxuuna Ruushka hadda beegsanayaa meelaha uu isbahaysigu ka jilcan yahay ee aanay oolin difaacyada xooggan. Ruushka ayaa hadda u muuqda inuu tijaabinayo sabarka NATO iyo sida ay ugu jawaab.